Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Sajim Athaani, iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedda dowladda Qatar, Sajim bin Sayf Axmed Assuleyti, ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ku soo dhaweeyey wafdiga ka socda Qatar ee booqashada ku yimid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku yeeshay kulan ay uga wada hadlayeen adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda ay Qatar ka fuliso Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa wasiirka degedda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, ayaa waxa ay shaacisay in bilaabada dhismaha degedda Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Juulaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aanu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Wasiirka wasaaradda degedda ee dalka Qatar ayaa dhankiisa shaaciyey in la bilaabayo dhismaha degedda Hobyo, islamarkaana loo dhisi doono habka ugu casrisan ee deged loo dhiso.
للعلاقات الثنائية التي ومذكرات التفاهم اللي وقعناها العام الماضي كما أشرت في حديثك، وكذلك متابعة حثيثة للمواضيع المهمة. احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال، وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ وموقعها الاستراتيجي. سعداء جدا أن تكون شراكة ثنائية بيننا كحكومتين، وإن شاء الله التكنولوجيا المستخدمة في هذه الموانئ راح تكون من أعلى التكنولوجيا المستخدمة في هذا المجال في العالم.
Cumar Xasan Buule, SBC TV, Muqdisho.